Guushii saddexaad oo ay Puntland ka gaadhay ciidamadii Xasan Sheekh uu ku dhex beeray deegaanada Puntland. Ninkii Jimcaale Jaamac Takar ahaa war weyn ayaa ka soo baxay xaggiisa. Salka wuxuu ku hayaa guusha iyo israaca deegaanada Puntland iyo maamulkaba. Jimcaale muddo dheer ayay dowladda federaalka Soomaaliya dariiq walba u martay inay maamusho ciidan uu isagu hogaamiyo. Muddadii loo qabtay maleeshiyaadkii lagu dhex beeray deegaanada Puntland saacado yar ayaa ka harsanaa. Jimcaale wuxuu aqbalay inuu dadkiisa dhinac ka raaco. Jimcaale Jaamac Takar wuxuu aqbalay Puntland inay tahay mid, deegaanada Puntlandna aynan joogi karin ciidan aan maamulka ka amar qaadan. Warkaas oo faahfaahsan ayaan gudageli doonaa, barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, sii share garee. Ciidamada Xasan Sheekh waxaan la yaabay, Soomaaliyey, dagaal kastoo ay galaan hubka waa laga furtaa. Puntland 51 gawaarida dagaalka ah ayay ka heshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii hore ciidan BSF iyo Danab isugu jira oo laga dhex abaabulay gudaha Puntland hubkaa iyo gaadiidkaasi loo qaybiyey. Waxaa muuqata marka dagaal haddii la yidhahdo Xasan Sheekh inuu mar walba uu ku jabo. Kuwii lahaa Puntland way saqiirtay maanta maxay ku jawaabi doonaan? BSF, Danab oo wada socda iyagoo ku midaysan magaca Puntland, madaxweynahooduna uu yahay Saciid Cabdulaahi Deni, sidee xal loogu heli karaa? Qaabkee mar kale nacay Puntland iyo burburin Puntland waqti loo geli karaa? Gawaaridii gacanta Puntland ka baxsatay ee deegaanada deriska la ah Puntland u cararay ayagana waa la soo celinaya. Qoriga Puntland lagu dhex wato wuxuu noqonayaa qoray Garowe ka amar qaadanaya ee noqon maayo qoray Muqdisho looga taliyo. Sidaasi waxaa leh hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta Puntland. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. 48 saac gudahood argagixisada Shabaab waxa ay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ka furteen gawaari teknika ah oo baraha bulshada lagu soo bandhigay. Anigu waxaan kala garan waayey ciidanka Xasan Sheekh hubka ay wataan ma dheemishba mise waa kuwa ay ciyaalku ku ciyaaraan? Waxaan saas u leeyahay, askar ka cararaysa markay argagixiso aragto oo aad maqlayso 300 oo askari ayaa waxaa jibiyey afar wiil oo argagixiso ah, su'aalo badan baa dul hoganaya qof kastoo Soomaaliyadoo maqla. Jabkaasi Xasan Sheekh uma muuqdo ee waxa u muuqda guusha Puntland ay gaadhay. Waxaan bal isla eegi doonaa daqiiqadihii ugu dambeeyey iyo wararka kuwooda ugu xiisaha badan. Muuqaalkana waxaad ka daawanaysaa Facebookgayga, pageka Balwaan Show. Waa page aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Sidoo kale baraha bulshada qaybta YouTube-ka, janalada aad mar walba barnaamijyadeeda ka daawato ayaad kala jaan qaadi karaysaa. Dhammaantiin soo dhowaada, barnaamijkii oo faahfaahsan ayaan u gudageli doonaa. Warka weyn ee dhinaca Puntland, guushii saddexaad ayaan goordhow faahfaahin doonaa, balse waxaan ku hormarayaa dowladda Maraykanka. Waxay si madax bannaan ula shaqaynaysaa maamulada Xasan Sheekh xorta ka ah ee aan Xasan Sheekh iyo Xamse ka amar qaadan, sida Jubbaland, Puntland iyo Somaliland. Madaxweynayaasha maamulada Somaliland iyo Jubbaland waxay ku sugan yihiin Nairobi. Waxay kulamo la qaadanayaan beesha caalamka iyadoo aysan jirin wasaarad ka tirsan dowladda dhexe oo la hoos tegayo. Waad aragtee madaxweynihii Somaliland oo si caadi ah shirar Nairobi ugu haysta. Waad aragtee madaxweynihii Jubbaland oo isaguna socdaalkii Nairobi ay xitaa saraakiishii Maraykanka iyo reer galbeedkuba ay ugu tageen hotelka uu ka degan yahay magaalada Nairobi. Taasi waxay ka dhigan tahay in si madax bannaan loola macaamilayo Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland. Meesha waxaa ku go'ay marka maamuladii Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waa inta uu Xasan Sheekh gacanta ku hayo. Ayagay go'aanka marka gacantooda ugu jiraa. Puntland macaamilkeeday wadanaysaa, Jubbaland lamid, Somalilandna lamid. Meesha marka Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay u jihaysan doonaan, go'aankooda iyaga ayaa iskale. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya dastuurkii ummaddu ay heshiiska ku ahayd buu xoray. Mandateku markuu ka dhammaadana wuxuu yidhi villada ka bixin maayo. Sidaa darteed ma jirto darajo lagu ixtiraamo xilligan. Ilaahay baan ka baqaa, runta Rabbiyaa igu jecel. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisu 15-ka May ku ekaa. Xushmad iyo karaamo madaxweyne wuxuu naga mudnaa wixii ka horreeyey 15-ka May. 15-ka May wixii ka dambeeyey waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Muwaadin reer Muqdisho ah oo guri ka mida Muqdisho degan. Villadu waxay sharaf leedahay markaad mandate haysato, laakiin mandateku markuu kaa dhammaado, Villa Soomaaliya dhismaheeda waxba kama duwana saraha ku yaalla magaalada Muqdisho. Sharciga haddii laga tilaabsado, Villa Soomaaliya sar caadiya iska noqonaysaa oo la mida saraha ku yaalla magaalada Muqdisho. In ciidan lagu dhex beero maamul goboleed qaab qarsoodi ah waa dembi qaran waayo. Dowladdu ciidamadeeda gobol kastoo Soomaaliya ka mida waa la geyn karaa, laakiin qarsoodigu waa dembi qaran waayo. Qofka sameeyana dembiile qaran uu noqonaya. Maxaan ula jeedaa? Hub qarsoodi ah laga qariyey dowladda dhexe, mas-uuliyiinta baarlamanka iyo wasiirada laga qariyey maamulkii halkaa ka dhisnaa, qofka geystay, geeyey, ku beeray. Ilaan waxaan afkiisa ka haynaa Madaxweyne Xasan Sheekh, ciidamaa noo jooga oo aan biilayna muddo 8 bilood ka badan. Waraysigu ku sheegay maqal iyo muuqaala. Ra'iisul wasaarihii baa fagaare ka yiri, Saciidana hadduu doono ha qarxo, waxba nagama gelin, annagu 30,000 xitaa waa ka qoranaynaa. Marka su'aashu waxa ay tahay, ciidan qaran lama qariyee, waa maxay waxa la daboolayay? Marka hubkan qarsoodiga ee qudbasirada ah ciidankan hoosta laga qorayay miyaysan ahayn dembi qaran? Waxaan rabnaa marka inaan runta isku sheegno. Qalad 100% min bilow ilaa dhammaad buu ahaa ciidan qarsoodi loo qoro. Dowladd waxaa wanaagsan waxeedu inay official noqdaan, deegaanka uu ogaado, baarlamanku ay ogaadaan, golaha wasiirada ay ogaadaan. Haddaba Puntland tallaabooyin ayay qaaday. Waxay agta marisay ciidankii Xasan Sheekh muddo dheer uu ku faanayay, sheegay wax ka badan hal sano inuu mushaar siinayay, isugu jiray BSF iyo Danab. Waxay kala joogeen Nugaal, meel aan ka fogeyn Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo. Puntland 24 saac ayay laba xero ku soo afjartay. Waxaana la sugayey xeradii Jimcaale Jaamac Takar oo in badan oo bulshada ka mida ay ku tuhmayaan ciidan fara badan, gaadiid iyo inuu caasimadda dadkiisu ay ka soo jeedaan. Puntland waa mid, ama reer Qardhood ahaw, ama reer Gaalkacyo ahaw, ama reer Boosaaso ahaw, ama reer Garowe ahaw, midnimada iyo wadajirka Puntland waa mid. Dadkaa loogu sheekeeyaa waa Cumar Maxamuud, waa Ciise, waa Ciise Ruush, waxaas waa iska sheeka bereley waay. Haddii hoos la isugu yimaado Puntlandnimo, Jimcaale wuxuu aqbalay inuu gacanta Xasan Sheekh ka soo baxo. Waxa uu sheegay in keliya uu doonayo in xuquuqdii ciidankiisa uu lahaa halkooda looga sii wado. Intaba waxaa lagu yidhi, waxaa tahay qof reer Puntland, amarkii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waktigii lagu jiray haddaadba go'aan qaadatay, aadaa loo soo dhaweeyey. Waa guushii saddexaad. Marka xilligan wixii ka bilowda Xasan Sheekh Maxamuud ciidan uu ka sheegan karo gudaha Puntland ma jiro. Midnimo toosaa bilaabatay marka oo dhammaan qusaysa qof kasta oo deegaankaasi ka soo jeeda. Waa taa marka maamulka aan rabo inay Soomaali ku dayato, waa maamulka noocaas ah, dhammaantood hal far ka kooban. Haddaba Puntland arrintan Jimcaale Jaamac Takar markay soo dhammaato, waxaa ku xigi doona xakamaynta siyaasiyiinta. Wixii qoray watay waa laga soo gudbay. Waxaa hadda loo gudageli doonaa kuwa aan qoryaha wadan ee siyaasiyiinta ah. Qofka aanan danaha deegaanka u adeegayn meeshuu ka bixi doonaa. Weliba waxaa dhici karta xitaa in la xirxiro siyaasiyiin isku moodi jiray inay yihiin libaxyo. Meel BSF cagta la mariyey, Jimcaale Jaamaca Takarna gacanta lagu hayo, miskiin yaroo siyaasi oo Xasan Sheekh uu Muqdisho ka soo diray xabsigaa lagu iloobaya. Waa la dhaqaaqay. Adiguna shacabka gaarsii, ummadda guushan saddexaad u gudbi. Hadduu Alla idmana, waxaan rajaynayaa maalmaha kale ee soo socda wacdaro weyn ayaa soo socota. Waayahay, ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka Soomaaliya, nasiib darrada waxaan la yaabay, dagaal kastay galaan hubka waa laga furtaa. Argagixiso hadday noqoto hubka waa laga qaadanaya, oo waxaad arkaysaa saraakiilsa sare oo ka cararaya goobaha dagaalka. Hadday Jubbaland aadaan, ciidanka Kenya qaxooti ahaan isku dhiibayaan. Hadday Puntland tagaanna, iyagoo 300 ku dhow ayaa 20 daqiiqa lagu soo afjaraya. Dagaal iyo Xasan Sheekh cirkiya dhulka isku jiraan. Faanka lama raba dee, booto iyo faan iyo hadal uun afka laga dirirayo maaha. Xabad hadday noqoto, dowladdaas Xasan Sheekh Maxamuud fashil weeye dhinac kasta markaad ka eegto.
Wixii soo kordha isha ku hay warbaahinadeyda qaybaha baraha bulshada. Si aad ula socotana pagekayga Facebook Balwan Show follow garee, YouTube-kayga Aftahan Production, YouTubeyada kale ood barnaamijyadeeda sidoo kale aad kala socotaan. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doonana waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.